Ku dhawaad 3 sano kadib waxaa maanta dib loo furay wadada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, taasi oo uu dhismo ka soconayay sanadihii lasoo dhaafay. Wadadan oo dhismaheedu markaasi socday sanadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa ka dhacay dhibaatooyin kala duwan oo ay kamid yihiin qaraxyo lala beegsaday injineeradii Turkiga iyo sidoo kale shaqaalihii Soomaalida ee dhismaha ka waday wadada. Maanta waxaa la arkayay gaadiidka noocyadiisa kala duwan sida gaadiidka dadweynaha iyo mootobajaajta oo si caadi ah markaasi wadada ugu shaqeysanaya. Qaar kamid a darawalada gaadiidleyda ee markaasi BL-ka loo yaqaan iyo sidoo kale mootobajaajyada oo warbaahinta la hadlay ayaa aada usoo dhaweeyay furitaanka wadadan xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, iyaga oo sheegay in ay doonayaan in wadooyinka kale ee Muqdisho ee markaasi xiranna dib loo furo.
Dareenkayga saa'id waa jidkii oo noola fura, alxamdulilah, waa Ilaah u mahad celinaynaa. Alla ka sukoona wixii waddada noo fura u mahad celinaynaa oo awal horeba rafaad aan mari jirna, qaar Allah siiyo. Dhibaato saa'ida macnaha waxbaa nagala qaadi jiro, luuqaasaa ka soo dhici jirnaa, luuqluuq aan mari jirnaa, askari walba lacag soo qaboon dhihi jiray. Hadda filinka waa dhammaaday.
Waxaan u aragnaa aad ugu faraxsannahay, Ilaahay baa ku mahadsan, dadkii furana waa ku mahadsan yihiin. Awal rafaadaan ku qabnay, shan baabuur, lix baabuur kala raaci jirnay. Dad Ilaahay baa ku mahadsan, dadkii furana saan maqalnay madaxda cusub baa furtay, dadkii xirana dembigooda Allah dhaafo, laakiin waxaa waay caqabad weyn horseedeen.
Dhibaato badan bayna wahaysay, beelada lacag badan ay qaadi jirtay, mooto feekomna raacna xeer gaarin anagoo umul ah. Hadda maasha Allah, maanta waxaa 2000, 3,000, 3,000 aan rajaynayna ku raacna mooto baabuurka.
Anakoo rafaadsan marmar wareegaa soo marayna, $1 lacagaan nala qaaday, rafaadaan soo marno, dhib aan soo marno, anakoo nafleydaan wadano. Markaan waddadan lacagaa nala qaadi jiray, ninkii maraa lacagaa laskala waalahay, anakana marmar lacagaa dhiibi jirnay, haddahaasna waa iska naqan jirnay, marna wareegaa soo mari jirnay rafaadka intaasaan ugu baxay.
In aad ugu faraxsana maanta inay waddada oo daaha laga qaado oo baabuur badan ay shaqaynayaan iyo mootooyin badan, walow waddadan marka inta badan ee u nugushahay dhaawacyada iyo markaas mootooyinkan shilal badan ee ka dhacaan laamigan. Sidaas awgeed awalka hore waddada cabasho badanaa ka jirtay, dadka qarashka iyo waddooyinka xiran aad ay ugu adkaayeen. Soo hadda marka waxaa dareemaynaa in waddada waxyaabaha caqabadaha ay yaraan doonaan, ardada badan oo inta usoo lugeysana ee ka faa'iidaysan doonaan baabuurtii mootooyinka socdaan. Sidaas awgeed marka qarashkan wuu yaraanayaa. Waa ardada marka hore waxay kusoo raaci jireen nus doolar inay baabuur kusoo raacaan, mooto ay soo raacaan, waxyaabo badan oo caqabadaha ay la kulmi jireen. Caqabadaha sidaas awgeed way yaraan doonaan insha Allah.
Badanaa feekoonta waa dhib badan tahay, mar kasta soo raacdi way guddoomiya, wax kasta dad badanoo ku dhumi jira hadda, laakiin maanta BL wax kasta, bajaajki, baabuur kasta waa loo furay, waana ku faraxsanahay. Waxaan ugu mahad celinaa dowladda. Qarashka hadda meeshan waxaa lagu imaan karaa 3000, awal nus doolar, $1 lagu imaan jiray bajaajta. Feekoonladii qaar kibir markaa iskuulka daayaysid waxay ku dhahayaan nuskaas doolar haddii dhiibanayn waa soo.